Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga, waano Naadi. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin. Waxaan videogan idinkula qaybsanayaa qiso iga yaabisay, maasha Allah. Wiil Soomaaliya oo jooga Sweden oo Cali la yidhaahdo, agekiisa ma aan maqlin, oo rabo inuu gabdho yar guurdoon baanay. Wiilkan wuxuu degan yahay Sweden, baadiyaha Sweden, lo buu dhaqdaa, waxoola dhaqato. Wuxuu yiri dad Soomaali ma arko, gabadh Soomaaliya ma raba. Horta maasha Allah, waaba si fiican duba yiri, gabadh Soomaaliya guursanayaan raba. Wiilkii gabdhaha isu soo bandhigay, wuxuu yiri gabdhahan guursanayaa. Gabdho wuxuu yiri ilaa 10,000 oo gabdhood ayaa isoo codsaday oo arjii soo dirtay. 10kii wuxuu kala baxay 10 gabdhood. 10kii haddana wuu kala xulay, shan buu kala sii baxay. Dee waxaan rabaa inaad ila aragtaan qiso cajiiba oo la yaab leh. De Soomaali Maraykan ba waxaanu daawan jirnay kuwa la yirahdo bachelorka, oo niman iyo gabdhaho oo marba mid kaloo 20 qof gabdhood kala xusha iyo mid 20 nin kala xulta. Hadda kuwii oo kala soo baxo Soomaaliya. Marka wiilkan wuxuu degan yahay Sweden. Wuxuu yiri ma aan taa ma aan maqlin, laakiin saan maqlaya waxaa wuxuu yiri anigu ma rabo gabadh is cadaysa, waxaan rabaa gabadh natural Soomaali ah, colorkeedii hore leh. Marka hadda maasha Allah gabdhaha kan arkay gabdha Soomaali oo natural u eg weeyaan. De waxaan rabaa bal inaad aragtaan oo fikradiina ka dhiibataan, insha Allah bidmillahi kana. Qiso cajiiba weeyaan. Wuxuu yiri gabadha marka waxaan siinayaa 200 oo waxaan meherkeeda u siinayaa 200 oo lo-aad. Waaba nin lacag haysto, dee lo-yaal badan le baan u malaynayaa. Lamaano Sweden jooga, qabowgeeda loo wadi karaya, maasha Allah. Wuxuu yiri gabadh baadiyaha ilaa soo degta baan rabaa oo lo-da ila dhaqataa. Dee bal waa daawasho wacan, insha Allah.
Run ahaantii dad badanaa umaleyna waxaas been ay tahay. Been maaha. Waxaa ila soo xiriirtay ilaa 10,000 gabdhood. 10kaas kun gabdhood waxaan ka doortay 10 gabdhood. 10kaas gabdhood waxaan kasii dooran doonaa hal gabar ka mid ah. Run ahaantii 10 gabdhood waxaan keeni doonaa meesha baadiyaha. Sababta u keenaya waxay tahay inaan waqti aan isla qaadano, inaan is aragno, aan is barano, cuntaas cunaynaa, waxaa baan samayn doonaa. 10kaas gabdhood kadib waxaan ka dooran doonaa hal gabar ka mid ah. Hasha gabar waa gabadha aan guursan doono oo hadiyad ahaan ama meherkeeda aan u siin doono 200 ah.
Taqaanaa maanta waxaa idiin wadaa barnaamijkii oo aa sugeedeen oo ahaa Ayam Cali, wiilka xoolo dhaqatada ahaa oo gabadha raadinaya. Sida hore idinkugu sheegay videogiisa hore, 10 gabdhood ayaa dooran doonaa. 10ka had shan ayaa kasoo xushtay. Shantaasayt oo maanta inta nala joogaan oo goordhow aan la kulmi doono, waa idin tusi doonaa shantooda, waa wada bara doontiin. Asagana waa nala joogaa xaggaaniiti, asagana waa arki doontiin. So shantaasayta hadda wuxuu ka dooran doonaa gabadhii waqti dheer oo ayaga la qaadan doonaa, gabadhii oo mustaqbalka oo la wadaagi lahaa hadhow toole. So waa arki doontiin kuley, soo nala socda. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada.
Asalaamu calaykum asxaabe. Run ahaantii maanta waa maalintii aan sugayay. Maalintan waxaan sugayay waqti aad u badan, saacado, sanadooyin, ma fahantay? So maanta waxaan ku fikirnaa inaan nila wadaaga barnaamijkan oo safarkii uu yahay safarkii guurdoonka. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Haddaa qabtid su'aalo ama haddaa ka qabtid fikrad, please comment igu dhaaf, ma fahantay? Run ahaantii waxaad tihiin asxaabteyda oo waqti badan igu xirnaya channelkayga, waan idinku mahadcelinaa. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan asxaabe, soo dhawaada.
Magacaygu waa Nasteexo. So waxaan ku noolahay wadanka Sweden. Meeshan waxaa u imaaday inaan arko quruxda meesha Cali ku nool yahay. Waxaan rajeynayaa anigana dooqeyga raadinaya inuu Cali noqdo dooqeyga. So aadaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijka. So aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa Cali dooqiisa inaan noqdo.
Magacayga waxaa la dhahaa Shamso. Waxaa deganahay wadanka Sweden. Waxaa kasii deganahay inta waxaa u imaaday programka Cali. Waxaa rajeynaya inaa xaaskiisa noqon doono, aa ku guuleysan doono.
Magacaygu waa Aasiya. Waxaan ka imid wadanka Canada. Meeshana waxaan u imid inaan isbarano, waqtigooda qaadano Cali, maadaama uu yahay qof isoo jiitay aan wax badan iska shabahno. Waxaana kamid ahaa hablaha program ku jira. Waxaan rajeynayaa inaan noqdo xaaskiisa mustaqbalka.
Hey Cali, sidee tahay? Xaaskiina dambeysay. Waan ku faraxsanahay inaan ku arko maanta mar labaad.
Soo dhawow, habaya.
Waa dhawahay, waa dhawahay.
Ma socon
Haa, waa socon karnaa caadi. Xaggana degan tahay?
Meeshaan degnaa inta waaye.
Bismillah, gurigaanita caadi ma lahane.
Marka hore waxaan Dadkeenaan ku fikiray gabdhaha la kulmaayo.
Qurux keliya.
Hadda waxaan ku fikiray, ah no, meel kalan geeyey.
Meel kala geysay.
Waqti shaq badan ay taalo, ma fahantay? Daraadiisa.
Aniga hadda waxaa ku dhihi rabay gabdhihii waa la soo kulmay. So hadda meesha waxaa kugu imaada in adig ku wareysto.
Horta aadaa umahadsantahay maadaama soo booqatay. Waan umahadsantahay.
Adigaa mudan.
Gabdhaha ka waran adiga waran?
Gabdhaha aadaa kaga soo helay. Waxaa rabay inaa kaa wareysto, maxaa la jira dareemahaaga, yani sidee aa ka rajeynaysaa barnaamijka hadda? Sidee kula tahay gabdhaha, yani oo kula socon doontaa?
Ani barnaamijkan waxaan ka rajeynaa inaan helo qofta mustaqbalka aan la wadaagi lahay, nolosha aan la wadaagi lahay. Run ahaantii aniga doobnimo ku duqoobi haddaan ku sheeg. Waxaan rajeynaa inaan helaan rajeynaa qofta aan mustaqbalka la wadaagi lahay.
Anigana rajeynayaa. Waxaa raba su-aal kala qaba intaan ku weydiiyo, maadaama gabdho badan isku keenta hadda, yani sidee ku lahayd, yani waa isku keentay intaasoo gabdhood, yani sidee kula noqon doontaa? Sahal may kula tahay, ma adag tahay as dhihi kartaa?
Ani ahaan run ahaantii intaas gabdho ani isu keenin inaa oo maanta ani nin tuul degan ahay marka hore inaa gabar Soomaali kulma aad ay u adag tahay, ma fahantay? Saas daraadiis waxaan ku fikiraa shan gabdhna ama 10 ay ahay marka hore. Shanaa hawada ka saaray. Shanaa keenay. Shanta waxaan ku fikiraa hal aan ka doorto. Shanta waxaa rabay inaan barto marka hore, hal hal aan barto. Qof kasta waa diida la qaadan doonaa kulligood. Marka hal hal aan barto kadib halaan kala bixi doonaa. Sababta shanta isku keen waxay tahay aniga qofta aniga qurux meeshaan ma raadinayo.
Noocee marka maxaa raadinaysa?
Waxaan raadin gabar markaa guriga ay imaado oo dholacdeenta afka ay ku haysato.
Farxad kugu soo dhaweynayso.
Anigna waxaan ka ballan qaaday even haddaan haasto bad day, maalin aad u xun, guri aan ku haasto, marka guri marka shaqada meel kasta aan ku haasto, marka guri imaado ilaa ay open aan u noqdo.
Maasha.
Macnaha happy aan kusoo dhaweeyo.
Si qurux badan waaye.
So yeah.
Aadan kaga helay. Soo marka hadda waxaa rabay intaan ku weydiiyo, barnaamijka maxaa arkaysaa, yani ilaa finalka maxaa is dhehe muxuu ku dhamaan doonaa? Mise dhihi doontaa maxaa laa jira gabarta mustaqbalka aragtid waa ka dhex heli kartaa gabdhahaneeti kamid ay noqon doontaa?
Aniga hadda go'aan ma gaari kari run ahaantii. Sababtoo shanta gabdhood aniga weli CV bad keliya ah ayaga ah waa akhriya, waa wada hadalnay.
Hadda kugu
Weli haddaa live isu arkin. Marka u hore aan kulmi doono waa is arki doonaa, mafahante? Markaan la kulmo kadib waa go'aan gaari karaa. Marka hadda hal hadda aan la kulmo, marka shanta gabdhood aan la kulmo kadib waa waqti aan qaato, Kadib waa gaari karaa qoftaan aan macnaha nolosha aan la wadaagi lahay.
Oo waqti fiican la qaadato dheera.
Ka hor ismayn kari.
Waan rajeynayaa inaad ka heshid gabadha sheegay sidaa igu tilmaamtay.
Mahadsan.
Kolley inay kasoo bixi doonta ay la tahay, maadaama anin lala soo kulmay, adina waa arki doontaa kolley. So good luck aan ku rajeynaa.
Mahadsanid.